Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka shaqaalaha iyo barakacayaasha. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in xal laga gaaro xiisadaha weli ka taagan Gaza. Mar kale fiid wanaagsan, waxaad daawateen qaar ka mid ah wararkan idiin hayno. Iminkana diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabti oo Axadi soo galayso, 1da bisha lixaad sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasoo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare doorka taariikhiga ay ka qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in sharcigan uu yahay mowqifka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fariin adagna uu u yahay cid kasta oo naawileysa inay boobto dhulka, badda iyo hawada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan midnimadooda marxaladan taariikhiga ah, ayna kala saaraan arrimaha siyaasadeed ee laga heshiin karo iyo arrimaha masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka ubadkeena iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan. Iminkana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Gaashaanleh Suulnuug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuug, abaanduulihii guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ku shahiiday dagaalka xaqa ah ee lagu ciribtirayo khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay marxuumkan haliyey, wuxuuna ku tilmaamay haliyey usoo adeegay qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay doorkii muhiimka ahaa ee ku lahaa ciribtirka kooxaha khawaarijta arxanka daran, taasoo tusaale wanaagsan oo ah dadka iyo weliba dalka oo uu naftiisa u huray. Ra-iisul wasaaraha ayaa yiri: "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri murugo leh. Allah u naxariistay marxuum Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suuluug oo ahaa abaanduulihii guutada 18aad ee Gorgor, kaasoo ahaa haliyey si daacadnimo iyo geesinimo leh ugu soo adeegay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin wax ku oola kasoo qaatay dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta arxanka daran." Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hoygiisa janno ka yeelo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, isagoo dadkiisa difaacaya cadowga argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaabna dagaalka xaqa kula jira. Iminkana mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo ilaalinta iyo weliba taakulaynta barakacayaasha. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ku furmay 140 xildhibaan, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyna xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, waxaana Doctor Maxamed Cilmi oo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo ugu horeyn xildhibaanada golaha shacabka uu la wadaagay warbixinta akhrinta koowaad ee xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Nuxurka hindis-sharciyeedkan shaqadu waxaa ka mid ah: Number one, xeerka shaqada Soomaaliya waxaa lagu dhaqayaa dhammaan shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed. Inuu abuuro heshiis saddex geesooda u dhexeeya dowladda, ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, isagoo dhinac kasta saaraya waajibaadka shaqo. Samaynta guddiga sare ee shaqada oo mas-uul ka ah nidaaminta, kormeerka shaqada, xiriirka shaqasiinta, dabagalka, xoojinta ku dhaqanka xeerkan iyo shuruuc kasta oo shaqada khuseeya. Namber 4, in uu sugo xaaladaha badqabka iyo caafimaadka goobta shaqada iyo shaqaaleweynaha Soomaaliyeed guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Intaasi kadib, maadaama sida uu qorayo xeer hoosaadka golaha shacabka marka hindisa sharciyeedka la marsiinayo akhrinta koowaad aanu wax dooda ka furnayn marka laga reebo dhowr su'aalood oo ka turjumaya mabaadi'da guud ee hindisa sharciyeedkan iyo saameynta miisaaniyadeedda uu yeelan karo, ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxa ay dhowr su'aalood oo arrimahaas ku qotoma ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhankiisa uu ka jawaabayey su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Wixii dalka u dana lambar one waa shaqaalaha. Shaqaaluhuna waa muhiim inay xuquuqdooda helaan, in aan lagu qabyaaladayn, in aan loogu awood sheegan, in aan maaragtay lagu takoorin. Intaba waan qabaa sharci dowladdana qabanaya, shaqaalahana qabanahaya, ayna ku helayaan maaragtay xuquuqdooda in la helo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Shaqaalaysiinta runtii marka la shaqaalaysiinayo shaqaalaha waa inaan la faquuqin. Hadda dabcan waxaan arkaynaa qofka xataa marka la shaqaalaysiinayo waxaa lagu shaqaalaysiinayaa gender, waa lagu shaqaalaysiinaya. Nimanka gaalada hadda inta badan waxay noo soo yeerinayaan genderka xataa in lagu shaqaalaysiiyo, lab iyo dhadig in mataqaanaa same priority la kala siiyo. Laakiin aniga waxaan soo jeedinayaa ka tala ahaan, waxaan soo jeedinayaa shaqo walba on board in laga dhigo, lasoo dhejiyo ayaan soo jeedinayaa.
Safaaradaha, shirkadaha dalkan ku yaalo, annagoo u jeedna waxay keensanayaan Kenyaati $150 ama $200 ah. Dadkeennana waxaa lagu leeyahay shaqo la'aanaa hayso, dhibaato xoog lahaa dalka ka jirto. Maxaa idinka go'aana inaad ka soo saartaan, inaad ku qasabtaan safaaradaha, shirkadaha? Hadda waxaan tusaale kaaga soo qabanaa dekedda. Markaan kaaga soo qabto, wiilal experience leh oo wax soo barteen, forklift-yada soo barteena Xamar joogo. Nin forklift ah waxaa laga keenaa Turkiga, markaas wuxuu ka shaqeynaa waddankaaga. Adi ma awoodid inaad Turkiga aadid ee aad shaqadaas xagga lagaa siiyo. Marka waxa aan ansixinayna hadda, aniga waxaan rabaa inay ansixiyaan nimanka laandheerayaasha, ilaa annaga laangaabayaashaana ma ansixinayna.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in hindis sharciyeedkan si toosa loogu wareejiyey guddiga ku shaqada leh, iyagoo ka soo baarandegi doona qodobada hindis sharciyeedkan, islamarkaana u soo diyaarin doona akhrintiisi labaad si golaha loogu soo celiyo, doodna loo geliyo, akhrinta labaadna loo marsiiyo.
Sharcigan maanta wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ay keeneen waa sida loo sheegay sharci aada muhiim u ah qaabka shaqaaleynta, xuquuqda shaqaalaha, yacni xuquuqda shaqaalaha iyo maaragtay shaqaaleynta, waqtigii shaqaale la shaqaynahayo, waxaasoo dhan iyo xuquuqda dhan wixii lagu soo koobi lahaa waaye. Marka guddigii arrimaha bulshada ha lagu wareejiyo, ayaga waxay ugu baahdaan wasiirka waa u yeeran karaan. Marka taas maaragtay waxaan ka sugaynaa maanta laga bilaabo, marka guddiga ku wareegayaa ayagaa lagu soo celin doonaa.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi uu xildhibaanada la wadaagay warbixinta akhrinta koowaad hindis sharciyeedkaasi.
Hindis sharciyeedka sharciga ilaalinta iyo taakulaynta dadka barakacyaasha ah wuxuu ku salaysan yahay dastuurka kumeel gaarka ah iyo shuruucda kale ee dalka, iyo sidoo kale shuruucda heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha barakacyaasha iyo muwaadiniinta dadkooda Dalkoodii hooyo ku soo noqonaya oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay, sida heshiiskii Kampala ee Midowga Afrika ee dhowridda iyo u gargaaridda barakacayaasha 26-kii Nofembar 2019, wasiiradii mid ka mida wasiiradii igu horreeyey uu soo saxiixay. Hindis sharciyeedkan waxaa kale uu ku salaysan yahay sharciga hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee nambar 2 ee la ansixiyey sanadkii 2016-dii, oo ah hay-ad u xilsaaran una diyaarsan dhaqangelinta sharcigan haddii la ansixiyo, horeyna uga bilowday diiwaangelinta iyo u doodidda barakacyaasha goobo badan oo dalka ka mid ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sidaas si la mid ah waxa ay dhowr su'aalood ku qotontay mabaadi'da guud ee sharciyeedkan ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo dhankiisa ka jawaabayey su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiray, ayaa waxa uu sheegay in hindis sharciyeedyada xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo taakulaynta iyo ilaalinta barakacayaasha labadaba lagu wareejiyey guddiyada ku shaqada leh si ay u soo diyaariyaan akhrintooda labaad, golahan ay dib ugu soo celiyaan si akhrinta labaad loo marsiiyo loogana doodo.
Maalintan oo kale waad ogtihiin waa mabaadida guud. Sidii sharcigan waa muhiim, barakacyaashana waa badan yihiin. Ilaahay dalkeen nabadahan looga dhigo iyo barakacga Allah naga joojiyo. Marka guddigii arrimaha gudaha lagu wareejiyo, hogayaha saasaan farayaa. Marka sharkeen ee maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa sidoo kale maanta waxaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee warbixinta xisaab xirka miisaani sanadeedka 2022 iyo sidoo kale hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee sharci lambar 36 ee soo baxay 30-kii bishii Abriil sanadkii 1975-kii. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta daahfuray qorshaha istaraatiijiyadda Wasaaradda Qorsheynta ee 5ta sano ee soo aadan, sida warkaan uu kusoo koobaya waryahayaga Cali Cabdiraxmaan BK.
Daahfurka istaraatiijiyadda Wasaaradda Qorsheynta ee 5ta sano soo aadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Shire, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey istaraatiijiyadda wasaaraddu ay maanta daahfurtay.
Muhiimadda istaraatiijiyadan u sameyna waxay tahay in isbeddel muuqdaahi ay wasaaradda sameydo, mar hadday tahay wasaaraddii halbowla u ahay wasaaradaha kale ee federaalka ah, ka shaqaynaysay qorshaha qaran ee mar walba sagaalaad ama 10aad isi socon doona. Taa aawadeed marka innagaaba u baahan marka hore inaan ka shaqeyno qorshe istaraatiijiyad 5 sano ah.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka kana mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casumay munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka jeediyeen aragtidooda ku aadan sida ay wasaaraddu u dejisay qorshaha iyo istaraatiijiyadda wasaaradda ee 5ta sano soo aadan.
Dalku hadda wuxuu leeyahay vision 2060 ayuu leeyahay. 2060 wasaaradda hogaaminaysaa wasaaraddan waay. Waa in dad cilmile loo qaadaa, waa in dalku maalinba 60-kaa sano, 60-kaa sano shan shan u jebiya, toban toban u jebiya, 25 u jebiya, in la gaadhayna xaqiijiya visionka. Haddii wax la iska qoro waxaa in la gaadhayba aanay lahayn, wax ma tarto. Waana in wasaaradaha oo dhan inay gaadheen yoolkooda idinku aad qiimaysaan. Wasaaradaha oo dhan halkaanaad dhihi karta waad ka gaabisay yoolkaagii ama waad gaadhay. Haddii halkani aanay shaqaynayn, wasaaraduhuna isla xisaabtan male.
Aada u muhiima buugaagta waxa ku qoran in ay fulinteeduna dhacdo. Hadday dhici weydana, waxay u dhici weyse la justify gareeyo, la caddeeyo oo lagu qanci karo. Weliba dalkan waxaa ku dhegan waxa la yidhaahdo duruuf, duruuf oo meel ay fadhida anugu aan aqoon waayo. Waxaa lagu leeyahay markaad waxaad isqabataan oo qofka kula doodid, marka dambe wuxuu ku leeyahay nin duruuf gaaraan qabnaa, soo moogi duruufaa jirta, waa dalkan duruuf gaara iska qabaa. Macne duruufta inaan isfahansiino soo maaha.
Wixii la dhaafi waayo oo duruufta ay dhaafi weydo igu qanci. Waa kula garanaa, anuu hadda dibad kama imaan iyo meel kaloo fogi, waaba joogay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo soo xiray munaasabadda lagu daahfurayey istaraatiijiyadda wasaaradda qorsheynta ee 5ta sano soo aadan, ayaa waxa uu halkaasi ka ammaanay howlwadeenada wasaaradda oo ku dadaalay sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad hufan oo ay wasaaraddu ku howlgasho.
Dukumiinti quruxsan ee la qoray ee la daabacay bis naguma filno. Waxaan rabnaa dukumiinti quruxsan, cilmiga ku jirana la fuliyo, oo natiijadeeda maxaa lagu guulaystay, maxaa laga gaabiyey la garan karo. Marka waa taladaasna waa xildhibaanadii guddiga ka socday iyo maxaan ku dhaha halkan ka hadlina waa soo jeediyeen. Annagana waxaan rabnaa arrintaas waa ku baraarugsannahay. Sababtaan u qoranayna waa inaan helno dukumiinti nahago oo qof kasta subaxdii markuu imaado wixii maskaxdiisa uu kala yimid aysan ahayn, oo aan naqaano waddada aan marayno, waddo la yaqaano, meelaha ay isgoysyada la marayna ay cad tahay.
Mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay oo ay wasaaradda qorsheyntu dejiso istaraatiijiyadda ee wasaaradda ku shaqeynaysa 5ta sano soo aadan tan iyo burburkii kadib. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xogaga deegaanka ee ka dagaalamaya gobolka Mudug ayaa bilaabay inay ku tartamaan dilka horjoogayaasha khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, sida warkaan uu kusoo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Galabta berri galab haddaa oo kale inaan madax Shabaab keeno meesha, ninka ugu dhalin badanna aniga waa dadka.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay bariga Galgaduud, ayaa lacag gaaraysa $7,500 oo abaalmarina ku wareejiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer.
Ciidamada xaq u dirirka deegaanka ayaa fuliyey howlgallo kala duwan oo khawaarijta jab culus lagu gaarsiiyey. Cabdi Muxudiin Dhalaweyn oo la guddoonsiiyey $2,000 ayaa dhowaan qaarijiyey horjooge Bashiir Ciidle oo dadka shacabka ku dhibaatayn jiray qaybo ka mida Mudug iyo Galgaduud.
Guuleysta goob walbood gaashiin, nimanka u gowrac sidii geeliyo.
Sidoo kale ciidamada xaqudirirka deegaanka ayaa kol hore howlgallo lagu qaarijiyey horjoogyaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta, kuwana nolosha lagu qabtay ka fuliyey gudaha degmada Ceeldheer.
Waxaa halkan ugu horeyn ka hadlay Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah odayaasha deegaanka, islamarkaana qayb ka ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka.
Ninkii fal soo sameeya abaalmarin mau leeyahay. Annaga ayaantan gurya maan qabnay. Haddii waxa la soo sameeya hadda maalin dhow ayaan hore waa tii nin niman inta iyo yimideen carradaanoo cidlaa ay nin ka qaadeen murtadahayo meeshaan jooga ay ka qaadeen. Maalintii dambe waatay soo naqdeen, shan nin ay goobtaas dhigeen asay ka tageen. Ayaka laba nimaa garaafadhelo ka gaartay, saad wada og tihiin. Waxaan rabnaa marka waxaa ku xiga oo ka dambeeyey falka hadda lagu soo sameeyo Soomaaliya oo dhamm ay ka dhaga qaadeen ninkii murtadka ahay ee dadkii laayey ee hadda laga soo wada dhaga qaado Soomaaliya oo dhan meel kastaba 90 kilomitir loogu tegey ee hambalyadiisu meel kastoo Soomaaliya laga soo hambalyayhaayo ayaa haddii Alla kuu roon yahaa galabta dhallinyarada ha laysugu yeeree, hana la maqashiiyo, falkana ha loo sheego isagu dhacaya kaaba oga wixii abaalmari ha loo sheego.
Khaliif Cumar Macalin Nuur ayaa ka mahad celiyey dhiirigelinta xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, waxa uuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay in lagu kaltamo keenista madaxyada khawaarijta.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeena xasuustay dadka hawshaas qabtay, hawsha ay qabteenna ay waajib ahayd, aysanna uga baahnayn qofna in ay uga abaal mariso, laakiin isaga gartay in walaalkeen qof walba howl qabataa oo dhaho waa mahadsan tahay. Saas darteed dhiirigelinna waxay u noqonaysaa ragga howsha fulihayo shalayba go'aansaday inay bilaa shuruud howshaas qabtaan. Isagana maxaa leenahay? Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Macalin Farey, Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, Yunis Xasan Sabriye, Xasan Cumar iyo Cabdi Xuseen Caluug oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa dhankooda ballan qaaday in ay soo afjari doonaan khawaarijta ku dhumaalaysanayso deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, waxaana ay Xuseen in lagu tartami doono keenista madaxyada khawaarijta oo hadda tani ay bilow tahay.
Adduunyada haddii wax la bilaabo ay wanaag yihiin, cidda bilowday waa loo duceeyaa, cidda kaloo ka dambaydana uga dayataa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad u sugnaatay intii hawshan ka soo shaqayday oo waajibka gudatay oo diinta iyo sharafta iyo karaamada dalkan iyo deegaankan iyo dowladnimada ilaaliday. Waxaan leeyahay mahad hoyd ka gaadho, khayrna Allah idi siiyo.
Galabta hadda waxaa garabka ii suronood u jeediin qoraya boosh waa dhaqaaqa galabta. Haddiiba 2000 iyo 10,000 ay lacagtu gaarayso, awada waa dhaqaaq aniga subaxi madax subaxi. Waxaan isku dayaa galabta berri galab haddaa oo kale inaan madax shabaab keeno meesha. Ninka ugu dhalin badanna aniga waa dadka. Horta shabaabo waxaan kuu sheegaa, madaxaagu waa lacag galabta kadib.
Dhiirigelinta ay heleen waa mid gaarsiin doonta meel fog.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha oo loogu diyaarinayo fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Sida warkaan uu kusoo koobaya waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka.
Kulankan ay yeesheen guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir guddoominayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiyaasha guddiyada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waa kalfadhigii afaraad, kulankii saddexaad. Ajandaha waxa uu ahaa diyaarinta ajandayaasha fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Ugu horeyn, xogeyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Cabdinaasir Ibraahim Guuleed ayaa halkaasi warbixin looga dhageystay. Kulanka markuu soo gabagaboobay, warbaahinta qaranka waxaa la hadlay Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama, waxayna ka warbixisay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhda tahay 6da bisha koowaad 2024, waxaa kulmay guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wuxuu ku furmay kulanka jawi degan oo nabdoon. Waxaa warbixintii hore akhriyey xogayaha Aqalka Sare. Sidoo kale waxaa la ansixiyey ajandaha kulanka oo ahaa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii afaraad kulankiisii labaad iyo sidoo kale diyaarinta ajandayaasha fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Sidoo kale waxaa warbixin ku saabsan fatahaadihii bixiyey Senator Xaabsade oo ku maqnaa degmada Bardaale, warbixin kooban ka siiyey guddiga joogtada. Sidoo kale sheegay in uu golaha siin doono warbixin dhammaystiran hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la mudeeyey ajandayaasha fadhiga guud ee golaha hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasuu shirkeena ku saabsanaa.
Kulanka guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ayaa inta badanba waxaa lagu diyaariyaa ajandayaasha fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistee xildhibaan hore Sheekh Shaacir, kaasoo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Sida warkaan uu kusoo koobayo waryahayaga Maxamed Nuur Johannes.
Wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa salaada janaasada ku dukaday marxuum Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee federaalka ee Soomaaliya, kaa oo ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Hindiya toddobaadkii lasoo dhaafay. Meedka marxuumka oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle, iyadoo ay la socdeen qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan ayaa ku suntanaa astaamaha iyo ka shaqeynta howlaha midnimada, dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo arrimaha dowlad dhiska.
Muddadii oo xilalka kala duwanaa ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Ismaaciil Iidow Maxamed iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geerida marxuumka, iyagoo Alle uga baryey inuu jannadii Firdowse uu ka waraabiyo kadib marka ay salaada janaasada ku dukadeen.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, bay halkan ku tacsiideen Xildhibaan Sheekh Shaacir. Ilaahay naxariistii janna siiya. Runtii xildhibaanka way haayeen lan cibaado badan muddadii intaana ku kasaay, lan oo ma aragna diinta iyonay ma aragna dadka intiya badan ka wacdiyaay.
Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzun walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna. Ilaahay subxaanahu watacaala ang naxariis Xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan Barkaan oo runtii geeka dareemo kortan wala dareenta naska kooy langmay haayin qaranka waqti badan hageli 20 iyo dhowr sanona may waha reerkaana iyo guud ahaan qarankaba may waha langmatalaya ahaay.
Ilaahay naxariisa ehelshay iyo qaraabadiisna weylana Ilaahay samir iimaan Ilaahay ku sii. May hay qof eed wanaag badan leh qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waqti eedan adag han shaqay, waqtigan ka badanaayna ha geliya muddadinka adkaaytay Soomaali dee xildhibaanadii wadanku eedan ka shaqeeya kumid hay. Dabcan dee wanaag badan oo isu lahayna may leerahay way kumid haytay inay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa oo geeri xanuun badan ku dhacday walaalkeena, xildhibaankeeni ekeys ahaa Shaacir. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, eheladiisa iyo qaraabadiisii samri iimaan Allah ka siiyo. Inta oo hadda taagan eelaboorka oo soo dhaweysay meydkiisa, ayagana ajir Allah siiyo, inta ku tukateena ajir Allah siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeeni, ahludiinu ahaa, sheekheeni ahaa, sheekha baarlamaanku ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay horteena cafiyo, Ilaahay horteena cafiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda oo dhan ayuu u dhexeeyey. Nin wuxuu ahaa ahludiin ah, ahlu sheekh ah, sheekh sheekh dhalay uu ahaa.
Runtii Xildhibaan Sheekh Shaacir waliba ahaayihiin dadkii wadanku han shaqeey oo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ku shaqeey guud ahaan, si gaar ah deegaanada Digil Mirifle deegaan ama lamada gobol Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dib u dhiskasho qeyb eedan balaaran ku qaadayahay.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe ee Muqdisho idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Qaramada Midoobay weli waxay ku baaqaysaa in xal waara laga gaaro xiisadaha weli ka taagan Gaza. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey warkii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.